Waxaa la yidhi ninkan qaad ciidanka SSC meelaha ka fogee meesha Somaliland joogto.
Kiiba adeer oo hadee kana ciidan booliska haysta ee Warsangeli baa adeer oo ah yarka eh.
Ha, kii Habar Jeclaa maya hadlaya oo la wareysanaya, gaari kusoo qaaday oo jiid oo qufulya keenay oo Sanaag ninka kasoo qaaday. Waxaa la maxaa ninka usoo qaaday? Ninkani nin buu dilay, adna nin Somaliland aad tahay. Wuxuu yidhi ninkan waxaan soo qaaday, ninkani nin buu dilay, laakiin waxa laygu yidhi qaad, amar baa laysoo siiyo yiri, halkaa gee baa laygu yidhi soo qaaday. Bal ka war, Habar Jeclo waa xataa annagii meydkii waxay soo qaadaysaa Warsangeliga wax laayay.
Aya wallahi.
Annagoo garan mayna reerkan sida u shaqeeyaan, nooc nooc kale u shaqeeya. Ma garan waayo, ma ina Kaahin baa amar siiyeysa?
Ina Kaahin baa siiyaan u malay. Waa askar baa ahayn baa layidhi, moogtahay isba ilaalada wuxuu ahaa odaygan Warsangeli adeerkii ah. Gooja Cadde inuu kasoo dagaalamay yarku, moogta.
Ilaaladu ahaa ninka Warsangeli Somaliland, laakiin ninka Habar Yoonis markii la dilay buu markuu dilay gaariga qaadayna waxaa lahayd Habar Jeclo, ninka qaadayna Habar Jeclo ahaa. Fuquful buu geeyey, nimankii Dhulbaantuu geeyey, nimankii Dhulbahantaa la yaabay, waxay dhahan waa Isaaqima soo waasheen, war ninka dilay maxaa noogu keentay? Markaasuu yidhi aniga amar baa laysoo siiyo, waxaa laygu yidhi Jiidali geeyo, qaado halkaa geeyo, Jiidali geeyo. Oo ninkani miyuusan nin Habar Yoonisa dilin oo taliya ah? Maxaa u geyn weyda halkaa? Maya, wuxuu yidhi amar baa laysoo siiyo, waxaa la yidhi Jiidali gee. Waa Habar Jeclayaa ninka la dilay, waa Habar Yoonis. Ninka wax dilay waa Warsangeli. Ninkii Warsangeli baa nin Habar Jecla intuu gaari kusoo qaaday Jiidali keenaya, wuxuu leeyahay ninkii anaa keenay.
Hadda in adeerkii aya wallahi.
Bal ka waran idinku, ilaah baan idinku dhaarshay, bal ka warrama, annagaa nala waalaya, miyaa la waalaya?
UK waa idin salaamay.
Soo dhawow afhayeenka, wallahi meeshan waali baa ka socota.
UK ay daadu waad garanaysaa xabadaridka iyo filmada iyo kaartada 45aad ee dadkan waa dad iska caadiya marka.
Ya wallaahi markii la ii sheego le ninkii gaadhiga ninka Warsangeli kusoo qaaday Habar Jecluu ahaa oo Fuquful keenay oo ciidamada Somaliland buu ka tirsanaa, ilaa hadda waa yaabanaa ku dhah.
Horta sheekadan waalida maaragtay ilaa Kalshaalay jirtay, soo ma ogid? Kalshaalay jirtay. Dagaalkii xitaa waad garanaysaayo, Laascaanood waa tii dhowr yidhaahdeen waa waalanahay.
Nin waalan oo faras saaran marka muxuu yahay? Xagee nin waalan faras, ninka waalan see faras u fuulaya?
Maya, dee dagaalkii Laascaanood ma ogid kuwa yidhi waa waalanahay, ay Majeerteenku yidhahdeen Dhulbahantu waa iska masaakiin, sanad kasta inta loo soo diro masaasiin baa lagu yidhahdaa waa waalanahay. Ma xasuusataa ay Ciise Maxamuudku qaban jireen?
Iyo Ciise Maxamuudku xariga ku xiri jireen.
Ha, saddexdii ay xadhiga yar lugta kaga xidhi jireen, ma fahamtay? Berigii Kalshaalana intaa buu hodla waxaa lagu iman jiray waa waalanahay, ma fahamtay? Dhulbaantuna waa iska miskiin, alla qof waalan.
Okay.
Qof waalan baa
Afhayeenkow, tan waaba waali. Ninka Sanaag ku dilay tuulada Sanaag Ceergaba afkeeda ee Habar Jecla inta gaari kusoo qaaday Fuqufulo 40 kilomitir u jirta keenay, maxaa taasna ma waaliba?
Adigu meeshan waad ku wareeraysaa. Marka annaguna waxaanu soo saarnay inaanu nidhaahno ninkii waalan idinka yimaadaba nin waalan baa dilay. Aduu xalkeen dee kii mid waalan baa dilay oo meesha joogay oo ciidanka ku xidhnaa, nin xidhan oo ciidanka joogay baa dilay. Ila annagu dad waalan ma kala ilaalin karne.
Wallaahi waa fikrad cajiiba.
Yaa halaysla waasho.
Waali waali.
Wallahi ana waayo.
War ardoy, soo dhawow ardoy. Nimankiinii Garxajis jambalkii waa qaadateen, Jaambiir baa dhex orday, Suldaan Cunaayaa dhex orday. Jambalkii Muuse waa qaadateen, dagaalkiina Caaraa soo galay. Bal maxaa arrinkaa ka leedahay? Jambalkii waa laydiin dhiibay.
UK aad baan ku salaamaya.
Ilka Casaynu weydiinaynaa, Ilka Casoo Sultan soo dhawo.
Aad iyo aad waan idin salaamaya dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed meel weliba
Ilka Casa, waxaad isqabadsiisaa inaada su-aal baan ku weydiinaya adoo si daacada. Nin faras watoo waalan oo Habar Jeclo waxay dhaheen nin baa naga soo waashoo faras buu saarnaayo Dhulbahantaa dilay kow oo wuu waalnaa. Waa nin faras saaran yaa oo labisan, taas waa qodob. Nin Warsangeliya Ceergaabo wuxuu ku dilay nin Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila oo Cabdilla Xaamuda. Nin Habar Jeclaa qori gaadhi kusoo qaaday Fuquful buu noogu keenay ninkii Warsangeliya. Wuxuu yidhi ninkani nin Habar Yoonis oo soo dilo anaa idiin soo kaxeeyo, Fuquful buu keenay. Kaasina ma waalnaa?
Horta UK meeshan waxaynu fahmin baa ka jirta, arrin aynu weli fahmin.
Marka Habar Jeclada Sanaag joogtana waa waalan yihiin oo markaanu dadka layna wayna soo qaadayaan.
Oo idinkana
Habar Jeclada Qorilugu joogtana farday soo fuulayaan, markaan layna way waalnaayeen. Balisqabadsi Sultan.
Aad iyo aad. Horta dee waa arrin la yaab leh. Meeshanna waxa ka socda qorshe aynu garanayn. Waxa weeye waalibaa filinkii lagu madilaya, ma garatay? Waxa weeye dadkana waxa wanaagsan haddii dee laysku barirayo toos in layskugu soo bariro.
In magaranaysaye laisku soo dhunto midda maaha. Marka arrinkan markaa waxa meesha yaalla waxa weeye keliya waxa weeye meeshan horta rag baa la waalaya. Qolo Garxajis la yidhaahdo kursi ku waalatay oo iimaankii kursi ka raacay ayaa horta dhankii la doono loo jeheynaya, wax kalena looma jeedo. Waxa weeye in dhiig faraha loo geliyo reerka oo la jeediyo oo harti lagu jeediyo, hadhowna dhabarka laga garaaco oo xabadda dhabarka lagala dhaco. Intaasaa la rabaa. Intiina jabalkiina habeen horey qaateen. Anigu horta beri baanu ka nahay, waayo nin weli wuxuu fuulayaa garxajisnimada lagu kala tegayaa. Wax nin weli jifadiisu fuulayaa. Reer Xuseen, reer Xuseen bay fuulayaan, reer Caynash, reer Caynashu fuulayaa, reer Musmacil, Musmacil buu fuulayaa, Sacad Sacad. Wax Garxajis yidhaahdo jiraaya ma jiraan. Nin walow reerkooduu fuulayaa. Ninka Dhulbahanto la dagaalamaya, Harti la dagaalamaya, reer ahaantiisuu sheegaya, halkaasuu maraya. Annagu waxaan maanta hiil aan Habar Jeclo tarno oo waxaan dhib ahayn dalkaas 33-kaa sano ilaa maanta xabad baan isku haysanaa. Annagu, anigu nin Sacad uli saaray, ilaa maanta xabad baan isku haysanaa. Halkaa Dogoblana aado nimankaa Dhulbahante ayaa Ilaahay noo soo diro. Dee halkaa aan wada degano baalka ka wada cabnaa. Intaa colaatina loo qaaday waad ogeydeen ay lahaayeen maxay sideebay Dhulbahanto uga cabaan? Bal waxay samaynayaan huwanta
Sidee daboolka looga qaaday? Sidee daboolka looga qaaday?
Haa, dee daboolka markii horena Siiraaya aasay oo Habar Jeclaa aastay oo awood baa lagu aaso, macal masaajidada Ilaahay bay dumiyeen. Marka waxa weeye maalintay wax dhacaan reerkan aan ka dhashay waxa weeye reer muxubaday leeyihiin sida dumarka oo kale. Maalintay wax dhacaan ayaa la sasabtaa. Aa Garxaajisow, idinkaa weligiin bana difaaci jiray, reer Sheekh Isxaaq baa tihiin. Maalinta kalena faqash baa tihiin, huwan baa tihiin, cadowga gudaha tihiin. Waxaasaa loo akhriyaa dadkoodana ayagoo arkaya la laayaa. Dowladdii maamulkii yimaadaba jeegaan lagu leyn jiray Ceelafweyn, waad ogeydeen. Marka anigu arrinkan ay soo jeediyeen niman salaatiin sheeganaya, anigu niman batelaane oo ciidagala ahaa, waxay lahaayeen de hiil iyo hooba waan la garab taaganay. Dee ayaga booshash iyo qoryo intay qaataan nimankaa sheeganaya inay yihiin Garxaj, dee ayagaa tegi. Laakiin annagu horena waan u sheegnay, waxa weeye deegaanada aanu annagu wada deganna, annaga yar Dhulbaantay, cidna ka soo duuli mayso, xabadina ka soo dhici mayso. Dagaalkana dee halkii uu jiray waanu garanaa, Qorlugud iyo dadkii halkaa la adeegsanaya Muuse u shaqaynaya. Muusena jaanisku rabay si fiican buu helay. Maanta waxay taageen Garxajis dagaalka waxaanu gelaynaa, doorashadiina waan iska daynay. Waaye markaa shalay maxaad u lahaydeen markaa buurta aad saarnaydeen aad nagu lahaydeen annagu kursigaa ku iman mayno, kursi dhiige, kursi nabadeed baan ku imanaynaa. Marka maanta makana dhiiggana xalaala, dhiiggii hore ee buurta aanu saarnayna waa xaaraan buu habiya. Taa ayagaa nooga jawaabi doona. Marka waxa weeye okey, meeshan waalidii ugu dambeysay maraysaa. Nimankanna waa loo fikray oo waxa kuri arrinkii LFM baa lagu qabsaday, waxbaa laga siixday oo Buur Madow iyo ragga kale kaga siixdeen in dagaalka la geliyo Garxaj. Baashan waxay sheegaantiibaa tusha ka xidhnayd, waayo waxa la nimankan maanta kursigan way ku dagaalamayna, maxaynu yeelnaa? Haddaba aynu filinka aan u dhigno, habarta haa tiraahdo annagaa idin taageerayna, annaga wax idiin qabanayna, Garxajis halka soo mara.
Meel kale madaxaa loo Geliyo meel kale madaxaa loo geliyo.
Haa, marka meel kalea madaxa loo geliyey. Dee annagu haddaanu nahay dhalinyaradii wax arkaysay ilaa dee soo taagnaa dalka, dee annagu lama qabno. Waxaanu is haysanay Muuse ahayd. Hadday Muuse dee uga tanaasuleen ayagay jirtaa, ha iska fadhiistaan. Laakiin annagu dagaal harti ah maanta nalagu jeheynayo dee ma jirto. Soo kursigii may nicino Muuse ha u daayaan, dee ayagay taa go'aan kale. Laakiin annaga nalagu jeheyn maayo inta inay Jaambiir iyo Cadda Guda soo fadhiistaan. Garxajisoo dagaal u diyaargarow harti ah ma yeelayno, mana gelayno hadday Ilaahay cadceedda galbeed ka soo saaro. Haddaba gar waayo wax caqliga galaa loo baahanyay. Marka maanta dagaalkaa galo soo dhabarka laiga togan maayo. Wanaagga aan ku wada gelayna annagii Habar Jecla dagaal, bal halkay xadiiska ku qoran tahay naloo sheego. Qaar baan arkay Garxajisa meelahan social media nacnacda ka haya lee Habar Jeclaan dhinac istaagayna. Habar Jecla bal kalsoonidaan isku qabno. Anigu nin Sacad weli saarahay, sidaan ku aaminaa? Dogoblaan ku aamini waaye oo shalay la iga duminay oo la yidhi ma geysid halkaa. Marka waxa weeye runta meesha waa la waashay, waxbaa la cabay, wax dhacaa la cabay, qoladan Garxajisna waa la siiyey. De marka waxa weeye kaad qabataane Garxajis aragtaan, Ilaahay baa idinku dhaashee, intaad soo dubtaan halkaa social media noo soo dhiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsantaas. Edabsanay, soo dhawow. Edabsan baan siinaya, soo dhawow saax. Meeshay Edabsan iyo Sacad Muse lacag nagu siiyeen bay noo sheegayeen. Soo dhawow.
Haa, aad baan kuu salaamayaa UK iyo asxaabta dhammaantiin inta caafimaadka qabta waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday. Edabsanay, waxaa la yiri Dhulbahanta Sacad Muusuu noqday.
Muusey la shaqaynayaan, Muusey lacag ka qaateen, iyagaa dagaalka soo riday, Muusey ka qaateen. Goormaanu Sacad Muuse noqonay? Qoladee ku biirnama? Jibriil Abakorkaa mise qolbal noo nooxa ani boqolaan qolaan la qabsateen.
Wallaahi, Horta waxa weeye, wallaahi bilaa, horta waxyaalahan dee la yaaba yaaba yaabo dhagiba jaan bay ilaagteen, ma garatay? Annaga iyo Dhulbahante inta Isaaqoo dhan weliba halkaa beri ka dhigeen bay dhahdeen Habara Walay soo soco. Hadda ma garatay?
Bal ka waran Habara Walayda nama taqaanidan baan weli.
Haa, Habara Walay soo soco bay yidhaahdeen. Dagaalka Habarawal iyo Dhulbahante u dhexeeya xataa Isaaqa kaliya uma udhexaynineen, maxay tahay, iyo Dhulbahante uma udhexaynin. Wax lacaga iyo waxaan laga sheekanay ilaa xalay laysla dhex yaacayana waa filin xusbiga Wadani dadka taageera jambal ay soo dhigeen weeyaan. Hadda ma fahantay? Dad badanoo waxaa jirta qalbadu jaban tahay oo xataa xusbiga kaga ciyaaraya, maxay ahayd tooyeen, samcadda ka dilaya oo ku soconaya oo waxyaalo badan oo manaasib ku ahayn odaygaa yar. Wallaahi bilaahi waan ka naxaa odaygaa yar, ma garatay? Aan manaasib ku ahayn media kaga sheekeynaya oon siyaasadii waxba la ka garanaynin. Waayo maanta anagu intan Habar Awal ka midaysannahay dad badan baa raacsanaa, afxumadaasa looga wada tegay, xusbigii looga yaacay. Hadeerna weli way kusii socdaan stiil. Wax lacagahoo Dhulbahante la siiyey iyo wax lacagahoo Dhulbahanta qaadan karo maanta habarka Awal ka qaadanayaan ma jirto. Adeer, marka horeba dadkan hubkuu isugu jiray meeshan. Anu waxaan aaminsanay cuqubooyin baa ka socda, moogtahay, fog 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 fog. Adeer, dambigii Muuse.
Edabsanay Habar Garxajis, shiikh iyo shariif iyo caaqil iyo nabadoon waxay la taagan yihiin social mediaha. Dhulbahanta Muuse lacag siiyey oo nagu soo karbaashay. Waa Habaraa walbay alliance la leeyihiin, Muusay raaceen. Anagoo garan mayno Muuse, annagoo cadowaan isku haysane, habeenkiiba noo soo gudo, waa yaabanahay.
Anu waan yaabanahay waxa halkani Habara Walay soo soco iyo maanta lee Muuse.
Ha, annaga waxaa noogu dambeysay Habara Walay soo soco, adaa bay xasuusiyey.
Habara.
Goormaan heshiis noqonay? Bal heshiiskaas goormaan anagu iyo reerkaas heshiis noqonay? Balaayaa nagu dhacday saacaddan. Waxaa la yidhi Muuse idin wato, halkaasaad ku biidheen. Balaayaa adkaata.
UK waxaas excuse ka dhiganaya, ma fahantay?
Wallaahi adkaatay oo fogaatay UK waxaana waa wax jambaloo lasoo diyaariyey.
Annaguna hadda Muuse baan taageersanay. Edabsanay, Muuse wakaa ii saaran.
Haa,
Waa soo noqonayaa. Muuse baan taageersanay, edabsanay Muuse.
Haye, maxaad UK usoo dhigtay maanta Muuse Bixi radiallahu canhu meesha aad ugu soo sawirtay calanka?
Haa, maya. Muuse Bixiyo si qurux badan u labisan ii soo dira, halkaan soo saaray. Waa taageersanay de group
Anaa ku soo diray. Ma fahantay?
Ii soo dir, ii soo dir. Muusaan taageersannahay. Soo lama oran dee Muuse lacag soo siiyey.
Haa, shoodhe wasaani noo soo raaca. Waxa weyn cuqubo fog baa meeshan ka socota haddama garataa? Marka wixiiba waxa laga yaabaa cuqubadii Muuse laga galay inay dildilaacayso. Horta wax doorashina ma jirtaan bade, saasay ku idnadgaray, waa la idnadgareybaa, dagaalkuna wuu soconaya.
Doorasho ma dhacayso?
May, ma dhacay de. Maxay dhicayso kan dagaalku bilaabmay UK? Maxaa khaldan?
Bis. Sabab mala ku cayaadhay, ma dib baa u dhigteen?
Allah, wallaahi doora daynaadan maxay doorasha dhacdaa? Dalkii dhammaa iyo dhulkii dhammaa la isku doorinaya, dagaal ba ka socday. Inama yaro Soomaaliyeed oo isu abtiya oo isu inmaabtiya ayaa isku maranaya, islaynaya. Halkay doorashadu, halkee sanaaduuqda la dhigaya? Waxaan malaynaya wax doorasho inaan la qabanaynin. Saa iskaga haysano kursiga boqortooy, ma garata?
Waa meeshaa rabteen Romano ku helay.
Haa, marka Dhulbahanta idinkuna Abara Walay soo soco ma jirta maanta. Welibana ardana way saarantay, welibana Habar Jeclay soo socona ma jirta. Waa Garxajis oo soo soco. Idinkii Garxajis baa fooda istaraya, ma garata?
Waa runteeda, waa runteeda. Meel fiican bay baasha noo dhigtay. Waa soo riixdeen jambal.
Eeg, because of maanta dee iyagaaba durbaan tumanayaba. Waayo eeg, dadka waa la kala qaboojiyaa, dadka waa la kala dhex galaa. Marka imika waxa weeyaan ma jirto, no way Habar Jeclay soo soco.
Waa runa.
Habar Yoonis Garxajis soo
Iyagu maadaamay habar Jeclay Dhulbahanta isdilayeen, edabsaney, waxay ahayd Soomaa inay nabadda ka shaqeeyaan.
Haa dee, haa, maanta doorashada ina laga shaqeeya ahayd, nabadda laga shaqeeyay ahayd, dhaqdhaq, laakiin in lala imaado may ahayn. Marka imika waa Garxajisoo soo soco. Ninkan imika alka casan qortay meesha dhaqdhaqda kaya Muuse ku waashay, magaca Muuse ku waashay, qalbadu jaban tahay. Adeeradoo gal dagaalka noo qanjaweynaana dee, Garxajisoo soo socay leen Dhulbahanta.
Dee meeshu dood baa ka socotay, adigu qof ha abaarin, maxaa khaldan?
War odayga daa, odayga Ilkacase waa nabadoon wey, isagu dagaalkaa kuma jiro, banaankaasuu ka jooga.
Haa, waa khalad weeyaan tuuba raaciyay edebsanay inaan.
Maya qaali, waan la kaftamay Ilkacase.
Waar anigu dee anigu waxaan Anigu waxaan ka soo jeedaaba eedhade Khaatumo State baan ka soo jeedaa anigu, xuduuddii Khaatumaan ku jiraaba, Khaatumaan ku darsanayaaba.
Raacaya. Inaadan Haa, wallahi bilahi waan markii dhaweyd ku maqlayay, waayo waxaa tiri ina nabadda laga shaqeeyay ahayd, sax?
Maxaa kalaa jira?
Hadda fiiri, maxaa la dhahay, SSP way soo ruqaansatee, dhulalkiina waa laga qaatay. Qaare maxaa u dan ah? Waa tan nagu soo waasheene, maxaa ka maqan? Maxay raadinayaan?
Yaa.
Maanta inuu maalin walba gumaado unbay raadinayaan. Waa fahmi waay sheekada.
Marka imika UK may maqli.
Sug walaalo, waa lagaa leeyahay.
Maxaad leedahay markaa imika qaali adugu?
Yaa Muusaanu taageernay annagu si toosa sida caadiga.
UK ada hadda leeba taageerta, aan weligay Kulmiyaan la jiraa, Kulmiya soo baxa, soo baxa.
Haa, marka imika waxa weeyaan habar jecel halkaas ka baxeen, waa Garxajisow soo soco weeyaan caadiga.
Waa kaas, waa kaas nafsina dhulbaantoo dhan waa
Arday ma joogtaa?
Gala dagaalka ah. Haa.
Inaadan
Arda may, waa mashquul baan.
Ardaba mashquul baa dee, way dhaaftay, arrin badan baa dhaaftay arday.
Arda waa mashquul.
Tolaayo tolaayo.
Ama way seexatay.
Adiga sidaadaba qof mowqifkiisa adag eh oo halkaas soo taagan.